إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa Rajab waa 2, waxaanay ka mid tahay bilaha xurmada leh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay 12-ka bilood inay afar xurmo leeyihiin. Afartaa xurmada leh ayay Rajab ku jirtaa. Xurmay leedahay marka la leeyahayna macnuhu wuxuu dhacayaa qofka muslimkaahi wuu ka weyn yahay dembigu sameeyey maalmaha kale ama bilaha kale. Suuratu Lbaraa'a ama Tawba, Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Ilaahay wuxuu yidhi biluhu Ilaahay abuuray agtiisu waa 12 bilood, waxaa ka mid ah afar xurmo leh. Afarta Ilaahay wuxuu yidhi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiina ha ku gabboodfilino, wax dembiya ha samayniha. Iyadoo bilaha kale ay la mid yihiin oo qofku dembiga inuu iska ilaaliyo ay tahay, haddana bilaha xurmada leh afartoo bishan ay ka mid tahay wuu labanlaaban yihi. Qofku marka waa inuu daacadana ku dadaalo, wuxuu khayr samayn karana uu sameeyo, iskana jiro macsiyada. Biidni illaahi tacaala kitaabkeennii Alcibaadatu wa bacdu anwaacihaa ayaanu sii wadan doonaa. Xalay waxaynu tilmaannay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Qurtubi iyo keyrkiiba inagoo ka soo naqlinay cibaadada qeexiddeeda, cibaadada waxay noqonayso. Qof xasuustaa maynagu jiraa? Cibaadadu maxay noqonaysaa baynu nidhi?
Cibaadadu waxay noqonaysaa in Ilaahay khaalis looga dhigo, Ilaahay loo
dartii loo qabto, laakiin laba arrimood bay ka koobantay nidhi. Malaa shan goor bayn ku cilan malanaya. Laba arrimood ba iska saaranta nidhi. Arrinta koobaad, Ilaahay la jeclaado jacayl halkii ugu dambeysay waynu sheegnay. Yaa xasuusanaya ta labaad? Waa ninkaasaa sheegay taasi, mid kale jirta. Waka, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. In Ilaahay laysu duleeyo laisu dhigo, waa ninkaasaa soo jeeda. Waxaynu sheegnay oo kale camal kastood qabanayso, xataa ha noqdo waxaad cunaysa iyo waxaad cabayso, in ajar lagaa siinaya, laakiin haddaad samaysto shay. Yaa xasuusta shayga? Hay.
Ilaahay dartii.
Ilaahay dartii haddaad u qabato. Kitaabkii maad tuurtay dhantay. Camal kastood qabanaysa, xataa cabitaankaaga iyo cunidaada ajar baa lagaga qorayaa haddaad Ilaahay dartii aada u qabato, ood inaad diinta iyo khayrka ugu xoogaysato aada u samayso, ajar baa lagaaga qorayaa. Darsiga caawa aynu soo noqonno. Cibaadada si guud ahaana saddex rukni oonay ka maarmeen baa jira. Rukniga koowaad wuxuu yidhi arkaanu alcibaadati alruknu alwalu almaxaba. Arkaanta cibaadada tiirarkay ku taagan tahay rukniga koowaad waa jacaylka Ilahay la jeclaanayo subxaanahu wa tacaala. Masaajidkani tiirar buu ku taagayo, tiir la'aantii ma taagnaanayo. Cibaadaduna saasay tiirar ugu baahantahay, la'aanteed aan la helin cibaado. Qaala Ibnul Qayyim raximahu llahu fii sha'ni maxabat illaah. Ibnulqayim wuxuu yidhi isagoo caddaynaya qiimaha ay leedahay Ilahay in la jeclaadaa: wa hiya almansilatu alatii fiiha tanaafasa almutanaafisuun.
Ilaahay jacaylkiisu waatay u baratameen cidda u baratamaysa khayrku. Wa ilayhaa shakhasa alcaamiluun, waatay u indhataagaan cidda camal samaynaysa ay ku dadaalaan. Wa ilaa cilmihaa shammara asaabiquun, inay Ilaahay jacaylkiisa cilmi u yeeshaan ayay guntiga dhaysas kaga dhigaan kuwa u horumaray khayrku. Wa calayhaa tafaana almuxibuun, iyada awgeed bay camal kasta u qabtaanay ku dadaalaan oo ku daalaan dadka Ilaahay jecel. Wa birawxi nasiimihaa tarawaxa alcaabiduun, saxansaxada udugeeda ayay ku raaxaystaan dadka Ilaahay caabudayaan. Fa hiya quutu lquluub, waa qalbiga quudkiisii, wa ghidaa'u alarwaax, iyo ruuxdii waxay ku noolaanaysay, wa quratu alcuyuun, indhuhu waxay ku doogsanayeen weeyi. Wa hiya alxayaatu alatii man xurimaha fa huwa min jumlati alamwaat. Jacaylka Ilaahay waa nolosha qofka loo diidaa uu yahay qof dhintay. Waannuuru aladii man faqadahu fahuwa fii bixaari dulumaat, waa nuurka qofka waayaa badaha madowyada uu ku qarqoomayo. Waashifaau aladii man cadimahu xallat biqalbihi jamiicu alasqaam, waa caafimaadka qofka waayaa xanuun kasta uu soo jiidanayo, xanuun kasta uu ku dhacayo. Waalladatu alatii man lam yadfar biha, waa macaanka qofka aan helin, fa cayshuhu kulluhu humuumu wa aalaam, noloshiisa oo dhami waa murugo iyo xanuunno iyo tiiraanyo. Dadka muslimiintii xataa faqri ha ku dhaco, gaajo ha ku dhacdo, xanuunno ha ku dhacaan, jacaylka Ilaahay bay la noolyihin subxaanahu wa tacaala. Gaalku adduun kasta isagoo haysta, in yaroo dhibaato hadday ku dhacdo, ilan Ilaahay ma jeclay, qalbigiisuu maran yihi, wuu isdilaya, isagaa isdilaya, ama meel ha iska soo tuuro, ama ha isgubo, ama sun ha cabo, ama qori ha isku dhufto, xabad ha isku dhufto. Si awgeed baa inta ugu badan markay musiiba qabsato way isdilaan. Qaarkood oo ladani daroogo oo dhan bay soo tijaabiyaan, wax allaali waxa daroogo la cabo ayay soo cabbaan, bal si aynay inuu deganaanshe raaxo uga helaan. Kumana heli karaan deganaanshe, raaxana kama helayaanoo lagama helayo ilaa kelimatu laa ilaaha ila Allah ay ku dhawaaqaan oo qalbigooda ay degto, Ilaahay sokadii waxa la caabudo o dhan ay ka fuqaan, laakiin ma garanayaan. Qaala wuxuu yidhi: taxmilu ahqaala asaa'iriina ilaa bilaadin lam yakunuu ilaa bishiqi alanfusi baaliqiiha. Waxay u qaadaysaa dadka Ilaahay xaggiisa u socda ee u guuraya, macnaa rabo aakhiradooda inay u shaqaystaan, alaabtooday u qaadaan iyo naftooda iyo ruuxdoodaba meel aanay gaadheen ilaa iyo wakhti badan iyo dhib badan ay ku bixiyaan mooyaane. Wa tuusilhum, waxay gaadhsiisaa ilaa manaasila lam yakunuu biduuniha abadan waasiliha, meelo weligood aanay gaadheen. Wa tubawi'uhum min maqaacidi sidqi maqaamaatin lam yakunuu lowlaaha daakhiliha. Waxay dejisaa meelo la fadhiisto oo run ah oo haddii aanay jirin maqaamaadkeeda aanay weligoodba galan ay gaadheen. Wa hiya mataaya alqowmi alatii masraahum calaa duhuuriha daa'iman alxabiib. Waa geela ay fuulaan ama ay ku safraan ay u socdaan mar kastay u sii dhaaqayaan xagga Ilaahay, Ilaahay jacaylkiisay ku soconayaan, ay ku gudayaan, ay ku guuraynayaan. Wa dariiquhum alaqwam, waa waddadooda toosan, alladii yuballiquhum ilaa manaasilihim aluulaa min qariib, taasoo gaadhsiinaysa dhulalkoodii hore si degdega u gaadhsiinaysa. Dhulkeennii hore waa halkay? Waa janno. Aadam inta la abuuray oo Xawaa la abuuray baa janno la geliyey. Gurigiinna wakaasaa la yidhi, yaha ka bixin oo shaydaanka ha ateecina, geedkaana ha u dhowaanina, halkaasaad ku noolaanaysaan, gaajo iyo haraad iyo arad midna is arki maysaan. Shaydaankiibaa u dhaarto, Aadam u dhaartay iyo Xawaa. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, wallaahi waa idiin naseexaynaya buuri. Cid Ilaahay been ugu dhaarata ciddii ugu horreysay buu ahaa, calayhi lacaynullah. Waxayse yidhaahdeen qofkan dhaaranaya malaa been sheegi maaya, iska tijaabiya. Way dhedhamiyeen, may calaashan hataa may cunin, carabkay saa u saareen. Markay dhedhamiyeen Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa daaqa shajarata badat lahumaa sawaatuhumaa. Mar allaali markay carabka saa u saareen bay cawradooda isu muuqatay. Geedka inaanu cunin waxay keenaysay inay cawradoodu kala asturnaato. Kadib amarkii Ilaahay markay caasiyeen, Aadam iyo Xawa way ka sinnaayeen cisyaanka iyo dembiga. Dembi baa lagaga soo tuuray jannadii, adduunkaa la keenay. Waxaa lagu yidhi: rusul baan idiin soo dirayaa, ka maqla ee waddadoodii maraa gurigiisiibuu ku nabad noqon, ka maqli waayaana wuu ka lumi doonaa waddadii, naar buu geli doonaa, ciyaadan billaah. Aadam dabadii waxaa la soo diray 124,000 oo nebiy rasuul ayaa la soo diray. Kulligood dadka diin bay ugu baaqayeenoo tawxiidkii bay xasuusinayeen.
Iyadoo hadda ballan lala galay oo qof walba uu xasuusan yahay, isagoo dhabarka Aadan ku jira qof walba la soo saaray, aniga iyo adiga iyo ambiyadii lasoo dirayba. Markaasuu Ilaahay ku yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigiin ma ahay? Markaasuu qof walba qiruu yidhi: "Haa, Ilaahayow." Waayo, gaal iyo islaamba way dareensan yihiin taa. Imika hadday musiibo yare kugu dhacdo, xataa adigoon islahayn xagga sare eeg baad markaba Ilaahay odhanaysaa. Xagguu Ilaahay kaa jiraad ogti inuu kaa sarreeyo subxaana wa tacaala. Markaba gacantaad dhufanaysa, "Alla Ilaahayo." Miyaad aragtay qof baad ugu dhacdo le "Alla Ilaahayo" oo saale? Arki maysid. Ma arkaysid qof le "Alla Ilaahayo" oo gacmaha hareeraha u kala fidinaya, ma arkaysid abadan. Xataa gaalka laftiisa marka dhibaata ku dhacdo markaba cirku eegaya, ama gacmihiisa saa ha idhaahdo, sanam ha caabudo, ama gacmihiisa saa ha idhaahdo. Mar wal oo dhibaata dhacdo xaggaa sare la eegaya, way ku abuurantay. Markaasay qaar dafirayaan ay ka doodayaan Ilaahay meel kastuu Ilahay joogaa. Ilaahay uu kaa sarreeya, wuu ku arkaa wax kastood samaynayso. Malaa'ig buu kuu soo diray, garbaha buu istaajiyey, midig iyo bidix laba malag baa jooga, midna wanaag u qoraya, midna xumaantaa samaynaysu qoraya. Wuu ku arkaya, wuu ku maqlayaa, ducadaada wuu maqlayaa. Se Ilaahay uu kaa sarreeya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed qof waliba way ku abuurantay cibaadada Ilaahay, laakiin shaydaan baa inaga leexiyey. Gurigeeni inaynu ku nabad noqonaana waxay ku xidhantahay inaynu fulino amarka Ilahay, amarka Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, oo kitaabkiiyo sunnihii aynu ku dhaqanno, qaadano. Kitaabkiiyo sunnuhuna dee qofka loo furi maaye, wuxuu u baahan yahay sidaynu kitaabka u akhriyayno inuu fahmo weelayo, inuu qofka cilmiga la weydiyo, yhahdo: "War waxaas ay khaldan, ii sax." Hal tusaale, salaada marka dadka loo sheegay lagu weenayo la war salaada tukada, markaba wuxuu odhanaya weysadaysa aakhira weerar loo yahay, weysaduu qaadanaya, wuu weysaysanaya salaada, laakiin tukashadeeda cid weydiin maayo, dadkuu ka eegaya, wuu dhegadhegaynaya. Lagama yaabo inuu Kudhaa war ruknigaa salaada iga khaldan ii sax. Qaar baa sujuudda Qur-aan ku akhriyaya dadka waaweyn. Sujuudda haddaad tira, Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: "Innii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan." Waa xadiis saxiix ah. Waxaa layga xarimay buu Rasuulku lay diiday calayhi salaatu wasalaam inaan Qur-aanka ku akhriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan. Waxaa laga yaaba inuu ku dhahdo aabbaha on dhalama saa u tukanayay ma intaad leegtahay waxay sheegaysaa. Qaala wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: "Tallaahi laqad dahaba ahluha bisharafi dunya waalaakhira." Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, dadka Ilaahay jecelay sharaftii adduunya, sharafta aakhiraba way qaateen. Id lahum min maciyati maxbuubihim awfar nasiib. Ilaahay la jirkiisa waxay ka heleen dheef aad iyo aad u weyn. Waqad qada Allahu yowma qadara maqaadiira alkhalaa'iq bimashii'atihi wa xikmatihi albaaliqa. Ilaahayna maalintuu qadaray wuxuu qadarayo oo dhan xikmaddiisa xeesha dheer wuxuu ku qadaray ana almar'a maca man axabba, qofku cidduu jecelyey in lala soo xaadirinayo. Fayaalaha min nicmatin cala almuxibiina saabiqa. Alla weynaa nicmada dadkii Ilaahay jeclaa lagu burqiyey. Tallaahi laqad sabaqa alqowmu sucaata. Ilaahay baan ku dhaarteen, dadka Ilaahay jeceli dadkii camalka u soconayay bay ka dheereeyeenba. Wa hum calaa duhuuri alfurushi naa'imuun, iyagoo furaashahooda iska dul hurda. Waqad taqadamuu alrakba bimaraaxila wahum fii sayrihim waaqifuun. Dadkii safarka ahaa ayay ka dheereeyeen iyagoo socodkooda aan soconi taagan. Man lii bimidli sayrika almudallali tamshi ruwaydan wa taji fi lawali. Alla socodkaagan yar macnaa wanaagsana, si degan baad u socotaa, haddana ka ugu horreeya tagaa tahay. Qofka Ilaahay ka maqdaa qof cibaado ku daalayey oo bidca qabanayey ayuu dhaamaa qofka sunnada ku camalfalaya. Qaala wuxuu yidhi: ajaabuu munaadiya shawqi id naadaa bihim xaya cala alfalaax. Waxay maqleen kii jacaylka Ilaahay ugu baaqayey markuu ugu baaqay xaya cala alfalaax, liibaanta xaggeeda u kaalaya. Wa badaluu nufuusahum fii talabi alwusuuli ilaa maxbuubihim. Waxay u bixiyeen nafahooda jacaylka Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Wa kaana badluhum bilridaa waasamaax. Bixintay naftooda bixiyeenna waxay ahayd miday ka raalli yihiin oy oggolaadeen. Wa waasaluu ilayhi almasiira bilidlaaji waalguduwi waalrawaax. Ilaahay socodkiisana waxay u kaashadeen guuragal iyo kallihid iyo carraabid intaba. Tallaahi laqad xamiduu cinda alwusuuli suraahu. Ilaahay buu ku dhaartay, waxay mahadnaqeen guurayntoodii markay gaadheen meeshay doonayeen. Wa shakaruu mowlaahum calaa maa actaahum. Ilaahay bay ugu mahadnaqeen nicmaduu siiyo ah inay jeclaadaan. Wa innamaa yaxmadu alqowmu suraa cinda asabaax. Dadkuna guuragalka waxay mahadiyaan subaxdii markuu waagu bariyey meeshay doonayeen ay gaadhaan. Madaarij Saalikiinka Ibnuqayim raximah llah. Wa qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, Shekh Islam Taymiya wuxuu yidhi: laakina alcibaadata alma'muura biha, cibaadada la ina amray, tatadamanu macna adulli wa macna alxubbi.
Waxay koobsataa laba arrimood: Ilaahay in la jecelyey iyo Ilaahay laysu dhuldhigoo laysu duleeyo. Fa hiya tatadammanu, cibaadadu waxay koobsanaysaa gaayata dulli lilaahi, Ilaahay in laysu dhuldhigo halkii ugu dambaysay laysu dulleeyo, bigaayati almaxabati lahu, iyadoo la jecelyey jacayl halkii ugu dambaysay. Fa ina aakhira maraatibi alxubbi altatmiimu, wuxuu yidhi jacaylka halka ugu dambaysa waa tatmiim waxa la yidhaahdo. Wa awaluhu alcalaaqatu, shayga ugu horeeyaana waa ku xidhnaan, litacalluqi alqalbi bilmaxbuub, ku xidhnaantuu ku xidhay qalbigu cidduu jeceliya awgeed. Uma asabaabatu, kadibna waxa ku xiga u iilasho, liinsibaabi alqalbi ilayhi, iilashadu qalbigu u iilanayo. Uma algharaamu, kadibna waxa ku xiga jacaylka qaraamka la yidhaahdo, wa huwa alxubu allaazimu lilqalbi, waana jacaylka qalbiga dega. Uma alcishqu, kadibna caashaqid baa ku xigta. Wa aakhiruha atatmiimu, tatmiim baa ugu dambeeya. Yuqaalu taymullaahi, taymullaahi baa la yidhahdaa buu yidhi, ay Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay baa loo jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: falmutayamu almucabadu limaxbuubihi, mutayamku waa ka addoon u ah cidduu jecel yahay. Waman khadaca liinsaanin, qofka insaan isu dulleeyaa, maca bugdihi lahu, isagoo neceb, laa yakuunu caabidan lahu, muu caabudin. Hadduu qof kaa adkaadu, waxay odhan jireen, uu kaa il helo ood ka baqato oo dad uga baydho, macnaheed maaha inaad caabudday. Walow axabba shayan, hadduu shay jeclaadana, walam yakhdac lahu, aanu u dulloobinna, lam yakun caabidan lahu, muu caabudin. Kamaa qad yuxibu waladahu, sida qofku laga yaaba ubadkiisa inuu jeclaado, wa sadiiqahu, iyo saaxiibkii inuu jeclaado. Walihaada laa yakfi axaduhuma fii cibaadati illahi tacaala. Jacayl iyo isu dullayn mid quri Ilahay cibaadadiisa kuma filna, labadoo la isu geeyay bay cibaadada Ilahay noqonaysaa, inaad Ilaahay jeclaato iyo inaad isu dullayso, isu dhuldhigto subxaanahu wa tacaala. Bal yajibu, waxa waajiba, an yakuuna Allahu axabba ila alcabdi min kulli shay. Waajib waxa ku addoonku inuu Ilaahay cid kasta ka jeclaado, cid kastuu jecelyey jacaylka Ilaahay waa inuu ka sii sarreeyo. Wa an yakuuna Allahu acdama cindahu min kulli shay, waa inuu Ilaahay noqdo shay kasta cidda uga weyn uu noqdo. Bal laa yastaxibu almaxabata wadulla taama ila Allah. Jacaylka iyo isdhuldhig iyo isdullaynta dhammayska tiran Ilaahay mooye cid kale male. Wa kullu maa uxiba ligayr illaah, shay kastoo Ilaahay aan ahayn oo la jeclaado, fa maxabatuhu faasida, jacaylkiisu waa ka kac weeye. Nin baa gabadh jeclaanaya, gabadhii markuu jeclaado ayaa salaadii buu daynaya, oo soonkii buu daynaya, oo cilmigii buu daynaya, oo cuntadii buu iska daynaya, oo maradii buu iska daynaya, oo maydhashadii buu iska daynaya, oo meelunbuu fadhiisanaya, heblaayun buu ku gabaya amba uu ku heysaya, ilaa la yidhaha qaarkood naftaabaa kaga dulbaxday, saasay ku dhinteenba. Macnaa qalbigiisii baa ka badhnaaday jacaylkii Ilaahay, markaa jacaylkoodaasi faasid buu noqday, waa jacayl faasida. Qof Ilaahay cibaadadiisa ku mashquulsan iyo diintiisa barashadeeda iyo ku baaqideeda lagama yaabo inuu cid aan Ilaahay ahayn u jeclaado si Ilaahay loo jeceliyey subxaanah. Cid kasta Ilaahay buu ka jeceliyey ugu weyn. Qaala Ibnu Kathiirin raximah llah: faman cabada Allaha, qofka Ilaahay caabuda, walam yakun muxiban lahu, ee aan jeclayn, falaa cibaadata lahu, cibaada uma sugna. Bal laa budda an takuuna cibaadatuhu qaa'imatun calaa maxabati illahi wa tacdiimih. Lagama maarmaan waxa ah cibaadada Ilaahay laba sees inay leedahay ku taagantahay: jacaylkiisa iyo weynayntiisa. Wa daliilu lmaxabati, jacaylka Ilaahaynu cibaadayana waxa u daliila qowlu llahi tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illaah waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Dadka waxaa ka mid a qaar Ilaahay sokadii cid jeclaanaya, ciddaasay u jecel yihiin siday mu'miniintu Ilaahay u jecel yihiin. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Laakiin mu'miniinta Ilaahay rumeeyey jacaylkay kuwaasi sanamyadooda jecel yihiin jacayl ka badan bay Ilaahooda jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Oo cidda cid aan Ilaahay ahayn jeceli naftooda uma bixin karto cidda ay jeceshahay, laakiin muuminkii wuu jihaadaya, dee jihaadkii buu gelaya, jihaadkii buu naftiisa ku bixinaya isagoo weliba faraxsan. Gaal haddii uu ka hor yimaado awoodna uu leeyahay, wuu jihaadaya, jihaadkii buu ku dhimanaya isagoo weliba rajaynaya janno inuu ku galo. Laakiin cidda cid jecel ama dhagax jecel ama sanam jecel ama qof jeceli lagama yaabo inuu ku dhinto weliba isagoo faraxsan. Hadduu xataa ku dhinto isagoo qabiilkiisa u dagaalamaya ama reerkiisa u dagaalamaya, Laga yaabaa markuu dagaalamayey dhimo umuu dagaalamayn, wuxuu u dagaalamayey reerkaagu u hiiliyo soo nabad noqo, ama u hiili dalkaago soo nabad noqo, ama naftaada u hiiliyo soo nabad noqo ku tashanayay. Laakiin muuminkii isagu muxuu ku tashanayaa? Inaanu sooba noqonba oo ku dhinto. Naftiisii buu hibeeyey, u hibeeyey Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Qof ka sharaf badan maad garanaysaa? Qofka karaamo badan ma jiro. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: walixubbihim lilaahi, jacaylka Ilaahay jecel yihiin, wa tamaami macrifatihim, iyo garashada Ilaahay garanayaan dhammaystiranku dhammaystirmay, wa tawqiirihim, Ilaahay xaqdhowrkii xaqdhowrayaan dhammaystiranku dhammaystirmay, wa tawxiidihim lahu, keliyeyntii keliyeynayaan dhammaystiranku dhammaystirmay, laa yushrikuuna bihi shay-a, Ilaahay cidna cibaadadiisa lama wadaajinaya subxaanahu wa tacaala, bal yacbuduunahu waxdahu wayatawakkaluuna calayh, Ilaahay keligii bay caabudayaan ay tala saaranayaan, wayalja'uuna fii jamiici umuurihim ilayhi, arrimahoodoo dhanna waxay u irkanayaan Ilaahay jalla wacala. Shay kastoo ka adkaada, shay kastoo ku adkaada, shay kastoo ka xidhma, Ilaahay bay u celinayaan. Ilaahay ii fududa bay idhahdaan. Allaahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahla. Wa qaala Allahu tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: qul, ku dha Nebi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum, haddii aabbayaashiin, wa abnaa'ukum, ama ubadkiinna, wa ikhwaanukum, iyo walaaladiin, wa aswaajukum, xaasaskiinna, wa cashiiratukum, iyo reerihiin iyo qaraabooyinkiinna, wa amwaalun iqtaraftumuuha, iyo xoolo aad shaqaysateen, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo ganacsi aad ka baqanaysaan khasaarihiisa, wa masaakinu tardawnaha, iyo guryo aad raalli ka tihiin, hadday intaasi tahay axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih, qaar aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa jihaadka, fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih, suga inta cadaabka Ilahay idiin imanayo. Ubadkaaga iyo maalkaaga iyo xoolahaaga iyo dalkaaga iyo reerkaaga iyo Ilaahay haddaad isbarbar dhigto ood jeclaato reerkaaga iyo maalkaagii, cadaab iyo ciqaab baad sugaysaa. Haddaad Ilaahay jeclaato ood jacaylkiisa doorbidana, jannaad sugaysa. Ilahay kuwa jannada galaha inaga dhigo. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: faman kaana muxiban lilahi, qofka Ilaahay jecel, lazima an yatabica rasuula sala Allahu calayh wasalama, waxaa qasab ah inuu rasuulka raaco dariiqiisii mara calayh salaatu wasalaam, fayusadiqahu fiima akhbara, rasuulku shay kastuu ka warramay inuu rumaysto weeye, wa yutiicahu fiima amara, shay kastoo rasuulku uu farayna waa inuu fartoomo, wayata'asaa bihi fiima facal, shay kastoo rasuulku sameeyeyna waa inuu ku daydo calayhi salaatu wasalaam. Waman facala haada, qofka taa sameeye buu ihi, faqad facala maa yuxibuhu Allah, wuxuu Ilaahay jeclaa buu sameeyey, fayuxibuhu Allah, Ilaahay baa dabeeta jeclaanaya. Fajacala Allahu liahli maxabatihi calaamatayn, Ilaahay cidduu jecel yahay laba sumadood buu u yeelay. Labadaas sumadood iska eeg, labadaa calaamadood naftaada ka eeg. Kow, itibaaci rasuuli sala Allahu calayh wasalama, rasuulka in la raaco waa kow, waaljihaadi fii sabiilihi, iyo jidkiisa in lagu diriro. Wadalika, taasina waxay ku dhacday buu yidhi, lianna aljihaada, jihaadku, xaqiiqatuhu, wuxuu ku dhaboobayaa alijtihaadu fii xusuuli maa yuxibuhu Allahu, inuu qofku ku dadaalo wuxuu Ilaahay jecel yahay helidda la helayo, min aliimaani, Ilaahay rumaynta la rumaynayo, waalcamali asaalix, iyo camalka wanaagsanee la qabanayo, wa min dafci maa yubqiduhu Allah, iyo difaacidii riixid la riixayo wuxuu Ilaahay necabiyey oo min alkufri, gaalnimo ah, waalfusuuqi, daacido laga baxaa, iyo walcisyaani, macsiya. Jihaad marka la gelayo, gaalana la gelayo, maaha sharcigu inuu dhiig jecel yahay amba in la jeceliyo dadka in la laayo, la gaagaabiyo. Asalku waxa weeyaan dacwad dadka in loo sheego, diinta lagu baaqo. Dacwaddaa wixii hor istaagumaa laga leexinaya oo laga qaadaya, waaba intaasu. Maaha in dad la laayo un macnaheedu, ee waxaa la leeyahay waar diin baa laydiin sheegaya. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: marka dad gaala u tagtaan ee aad degtaan albaabka kambalkooda, diinta ugu baaqa. Marka loogu baaqo, hadday diintii diidaan oo idhaahdaan ma rabno, ay gacan kala hor yimaadaan ood ka awood badan tihiin, jizye ka qaada. Baad waa inay ogolaadaan hadday ahlu kitaab yihiin, Yuhuud iyo Kristan. Baadii hadday diidaan, haddaba u fiirso, halkii ugu dambeysay markaasaa lala dagaalamaya oo la sheegaya. Ujeeddada loola dagaalamayaana maaha in loo muruq sheeganayo, dacwaddan bay hor istaageen meeshii marisay. Dabeete waxaa la leeyahay ka hor baydha, hadday qaataanna faraha laga qaadaya. Qisaa dhacday, niman muslimiina dalalka Ruushka meel ka mid ay qabsadeen, inay khilaafadii Cumar Cabdilcasiis ahayd baan filaya. Markay qabsadeen, dacwadna umay sheegin, waxna umay bandhigin, way duldegeenuna, way weerareen, way qabsadeen dalka gebigiisiiba. Kadibna dacwaddii bay u bandhigeen oo diintii bay u sheegeen. Nimankii kiristanka ahaa iyo mashaayikhda meesha jooga, culimmada u ahaa, ayaa diintii akhriyey. Kadib waxay soo heleen xadiidka Muslim warinayay ah in dacwad loogu baaqo, kadibna jiisye la weydiiyo, kadibna lala dagaalamo.
Dabadeeto nin bay soo direenoo amiirkii muuminiinta ugu tegey meeshuu joogay, Madiine iyo meelaha ugu tegey. Dabeeto wuxuu nimankaad noo soo dirtay annaga dacwadna noomay sheegin, jizyana nagamay doonin, dagaalumay nagu bilaabeen. Warqad buu soo qoro amiirkii meesha haystay, wuxuu ku yidhi dib uga bax dalka gebigiisaba. Markaad dalkaa dib uga baxdo dacwad ugu baaq oo diinta u bandhig. Hadday islaamnimada qaataan dee way qaateenba, hadday qaadan waayaan xilligaa la dagaalan. Hadda waa dal dhan oo la qabsaday, ma aha masaajid iyo xaafatoona, waa dal dhan. Imise qof baa ku dhintoo muslimiin markii la qabsanayay? Boqolaal boqolaal kumanaan baa ku dhintay. Bal u fiirsada fikirkii salafku siduu ahaa iyo dariiqoodii. Amiirkii markii loo keenay magaaladaa joogay, amiirulmuuminiin baa saa ku yidhi baa lagu yihi ciidankii wuxuu ku yihi gebigoodiiba bax, macal dadkii muslimay bax buu ku yidhi, dibadda uga bax. Nimankii kiristankaabaa meesha lagu reebay, dalkii waa looga baxay keligood. Dabadeeta diintii baa loo bandhigay, wax allaaliya wixii meesha joogay bartii bay ku wadaashaateena ku islaameen kulligood, mashaaikhdii, dumarkii, ciyaalkii, wixiiba. Dhaqankaa wanaagsanee islaamka iyo naxariista iyo siday diinta u fulinayaan dadka muslimiinta markay arkeen, kulligood way wada islaameen. Taasaa Nebi Maxamedna lala soo diray calayhi afdal salaatu watim tasliim. Tuu sheekhu leeyahay jihaadka ujeeddadiisu wax kale maaha, waa in daacadiina la faafiyo, macsiyadiina la yareeyo. Labada arrimood waa lagama maarmaan, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Labada arrimood lagama maarmayo, wanaaggii in la fartoonaado iyo xumaanta in la reebo. Wuxuu yidhi can Qataadata can Anas bin Malik radia allahu canhu, Qataada wuxuu ka wariyey Anas Maalik inuu yidhi can inabiy sal allahu alayh wasalam, nebigu inuu yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrimoodka laga helay iimaanka macaankiisii buu helay. Maaha iimaan buu yeeshay, maaha, iimaanka laftiisa ayaa dhadhan iyo macaan leh, macaankiibuu u dhaadhacay ka saddex arrimood laga helaa. Kow, an yakuuna allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaahay rasuulkiisa cid kastoo ka hadhay uu ka jecel yihi. Qaar baa salaada subax marka la aadaamo wuxuu kala dooranaya, ma Ilaahay baad adeecdaa oo xaya cala salaa hadaad ajiibtaa, mise wallahi hurdadaa macaan baad iska sii wadataa? Dhadhankii iimaanka helin qaar may heline, wuxuu iska doorbidaya hurdidiisa, wuxuu leeyahay waar iska barqada iska tukani, barqadiisu iska soo kacaya, salaadii munaafiqiinta u qadhow qadhow kaga siinaya, haddana shaqadiisu qabsanaya. Waalidiinta qaarkood, waalidkoo dhan maahae, inan 18 jira ama 20 jira ama 25 jira ayaa guriga u dhex jiifa. Waalidkii wuu soo kacayaa dhaxantaa, wuu soo weysaysanayaa, safka horu imanayaa, inankiisina gurigiibuu hurdaa, wallay kaga jeedi salaada soo kicin maayo. Laakiin iskuulkii markay gaadho 7da subaxnimo budh buu ku toosinayaa, budh. Adduunkii aakhira keebaa la weynaaday qofka? Adduunkii baa la weynaaday. Budh buu ku toosin walla iskuulkii malcaamadda. Wuxuu isleeyahay waxa qabsado meel ha gaadho, halkuu ku gaadhay meel hadduu Ilaahay ba caabuday? Meel allaale meelu gaadhaya ma jiro. Wuxuu noqonayaa lahad uu leeyahay bille hadduu Ilaahay caabuday subxaana sharun buu ku soo shaqayn. Waa kaa waddada taagan ama waa ka waalidkii maxkamadda uu taagay uu ka cabanayo. Waalidku ilmahooda waa inay salaada ugu soo kiciyaan budh labada, iskuulka ha ka habsaama hadduu doono, salaada waa inaanu ka habsaamin. Xaqa Ilaahay baa xaq kasta ka mudan oo ka weyn. Waaye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofkuu jeclaanayana waa in Ilaahay dartii u jeceliyo, ujeeddo kale maaha. Waa kooxdayda iyo waa xisbigayga iyo waa jameecadayda iyo waa qabiilkayga iyo waa reerkayga iyo waa inaanu ku jeclaan, Ilaahay dartii iyo diintiisa waa inuu ku jeclaado. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqda fi nnaar, waa inuu u necbaysto inuu gaaloobo siduu dab in lagu rido u nacayo. Kuwa suuqa joogay Ilaahay caaya, diinta caaya, nebiga caaya, gaalnimo may necbaysteen? Gaalnimadaa bay ka jecel yihiin iimaanka iyagu. Qof bani aadamu u hanjabayuu raba inuu ka tago ayuu u gaaloobaya awgii, diintii buu uga baxaya. Wuu hanje af Soomaali keliya ugu hanjabi karayey, bur buu soo qaadan karayey, wax kaluu samayn karayey, diintii buu caayay ama Ilaahay buu caayay ama nebigii buu caayay. Waxaa la sheegay laba nin oo sheekaysanaya, mid ku yidhi hebel baa diintiisa caayay, yidhi waar anagu hebel maca Ilaahiisan ku daran caayay. Falaa xawla walaa quwwata illa billah. Inkastoo iminka ay yaraatay, Ilaahay baa mahadleen, way koobantay taasi, way soo ururtay. Waxay odhan jireen dadku kal baqatay leedahay maogtay, iminka laba markhaati maad u samaynaysaa uun maxkamaddaa la geynayaaba. Inkastoo dadka qaarkood taqaacus, nin baa maqaaxi ka cunaya cunto, nin baa soo dul istaago, wuxuu ku yidhi ila cun cuntadan, soo fadhiiso, wuu sharfay soo maha, diintiisu caayey. Nin ag taagan ayaa yidhi waa ninkaa diintaada caayey, markhaati ka ahow, waar hebeloodna markhaati ka ahow. Saldhig uu tegey, wuu soo ashkateeyey, ninkii baa la soo qabtay, saldhiggaa lagu soo xidhay.
Saldhigii markii lagu soo xidhay baa la yidhi labadii markhaati keen, laba markhaati waa in la daba wado hadduuna isagu qiraa lahayn. Labadii markhaati midi waa kii diintiisa la caayey oo loo hilinayey, midna waa kii iska ag fadhiyey. Kii iska ag fadhiyey saldhigiibu markiiba tegey. Kii diintiisa la caayey wuxuu ku leeyay mawan maqlayn, wuxuu caayey iskaga tag ninka niyo. Hoola fiirsa hadda dhibaatada. Waa ninka iskaga tag buuhi, waxaan maqlay anagu. Hadda waa kii isaga la caayey ee loo hilinayey. Qaar ba waxay ku leeyihin waar adiga maxaa kaa gala diintiisa dhinaciisu caayey ama Ilaahay dhinaciisu caayey, adiga maxaa kaa gala lagu odhanaya. Ogow qofka sidaa odhanaya inuu gaal la midayey ka gaaloobay. Ka Ilaahay caaye waxa la mida ka kuleha caaye maxaa kaa galay, waa la mid. Innakum idan miluhum buu Ilaahay yidhi. Kii gaaloobay ka raalli ka noqdaa waa la mid, isku mid weeye, farquma dhexeeyo. Wax kale haddaanad samayn karayn qalbigaaga ka nac oo ka carar. Wax kale haddaad awoodi weydo, haddaanad gacan waxba kaga qaban karayn, wax kale haddaad awoodi karo waa markhaati bal ka noqo ama dad markhaatiya u samayn. Maxkamadda qaabka loo xukumo waa qaabkee? Qofka diinta caayay marka hore waxaa lagu odhanayaa inaad diinta cayday ma qirsantahay? Haa. Inaad gaalowday ma qirsantahay? Haa. Ashahaado. Waana sida saxda. Dadka qaar boo haysta in inta lacag laga qaado ganaxa la soo daynaya. Ha ka yaabintaa. Horta ashahaada lagu qabanaya maxkamadda dhexdeeda, ashahaada lagu odhanaya, wuu ashahaadanaya, wuu soo islaamaya. Marka haddii la sii daayana waa la heli karaa, haddii la xidhna waa la heli karaa. Inta badanna waa la xidhaa. Laakiin haddii la soo islaamiyey, inta muhimkii intaasay ahayd inuu qirto inuu gaaloobo, hadda uu soo islaamo, dib ugu noqon maayo. Ninka boqolaal qof dhexdooda ashhaad looga qabtay dib ugu laaban maayo. Sidaa awgeed qofku waa inuu diintiisa u qiiroodo, Ilaahay rasuulkiisa waa inuu cid walba ka jecel yihi, gaalnimadana waa inuu necbaysto siduu dab in lagu tuuro neceb yihi. Qaala wuxuu yidhi washaahidu qowluhu, ujeeddadan xadiiska u keenay waa hadalku rasuulku yidhi an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwahuma, waa inuu Ilaahay rasuulkiisa cid walba ka jecel yihi. Fakulamaa cadumat, mar kastoo ay weynaato maxabatu alcabdi lirabbihi, jacaylku addoonku Ilaahay jecel yahay, kulamaa caduma taqarubuhu lahu, waa mar kastuu weyn yahay Ilaahay u dhawaashuu dhow yahay. Wa qawiyat silatuhu bihi wa zaadat cibaadatuhu, Ilaahay xidhiidhkula leeyina u awoodeysanaya, cibaadadiisuna waa ziyaadaysa. Wabidalika taxsulu maxabat llahi lilcabdi, jacaylka Ilaahayna saasuu addoonka ugu soo xasilaya. Kamaa rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam, siduu Abu Hurayra wariyey inuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha tacaala qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, qofka awliyadeeda weli ka mid colaadiya dagaal baan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaratu calayh, addoonkaygu iguma soo dhowaada shay aan ka jeclay waxaan ku waajibiyey. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba, kadib kama zuulo inuu sunnayaasha igu soo dhowaanaya addoonkaygu oo uu qabanayo wixii sunnaha ahaa ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaada haddaba, ayuu Ilaahay yidhi, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu alatii yabtushu biha wa rijlahu alatii yamshi biha, indhihiisa iyo dhegihiisa, gacmihiisa iyo lugihiisaba khayrkan u waafajiyaa, khayrun buu ku qabtaa. Haddaba fiirso, wain sa'alanii actaytu, hadduu weydiisto waxna waan siiyaa, walain istacaadanii la uciidanahu, hadduu i magan galan waan magan geliyaa. Faman axaba Allaha, qofka Ilaahay jeclaada, xubban saadiqan, jacayl dhaba, bixaysu yadfacuhu lilcamali, jacaylkaasoo camalka u riicaya, almashruucu, camalkaasoo mashruuca, waalbucdu cani ilmaxduuri, wixii loo diidayna ka fogeynaya, faina hada yuurisu maxabat Allahi lah, jacaylka Ilahay taas dhexalsiisaa. Waman axabahu Allahu, qofkuu Ilaahay jeclaadaana, fahuwa min awliyaai illaahi aladiina qaala Allahu fiihim, waa awliyada Ilaahay uu ka yidhi, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walahum yaxzanuun, awliyada Ilaahay cabsiyo murugatoon arki maayaan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay rumeeyey ee ka cabsaday. Lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, bishaaray leeyihin adduunyada oo riyada wanaagsana, aakhirana bishaaray leeyihin oo jannaa. Laa tabdiila likalimaati illah, kelimadaha Ilahay cid bedelaysaa ma jirto. Dalika huwa alfawz alcadiim, taasi waa liimaan weyn. Alruknu thaani, rukunka labaad waa alrajaau, ilahay la rajeeyo. Warajaau, rajaduna, hiya alamalu naqiidu lya'si, waa qofku yididiilada uu yididiilaysanaya wax, waxaanay ka soo horjeedaa quusta. Qaala Ibnu Lqayim raximahullah, Ibnu Qayim wuxuu yidhi, alrajaau, rajadu, xaadin yaxdu lqalba ilaa bilaadi almaxbuub, waa duube u duubaya qalbiga Ilaahay jeclaa. Wa huwa Allahu, waana Ilaahay, wadaaru alaakhiratu, iyo daartii aakhiro. Wayatiibu laha sayru, waana tuu ku wanaagsanaanayo socodka qofka. Wa qiila, waxaa la yidhi oo kale, huwa alistibshaaru, waa in lagu bishaaraysto, bijuudi wa fadli rabbi tabaaraka wa tacaala, galladda iyo deeqda Ilaahay, walirtiyaaxu, iyo raaxaysiga lagu raaxaysanayo, limutaalacati karamihi subxaanah, qofku rajayntuu rajaynayo iyo eegiduu eegiyo araggu eegaya Ilahay karaamadiisa iyo Ilahay deeqdiisa. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, huwa athiqatu bijuudi rabbi tacaala, Waa kalsoonaantu Ilahay ku kalsoon yahay addoonku. Warajaau, rajaaguna ruknun fi lcibaadati, cibaadada rukni buu ka yihi. Waalmuraadu bihi, waxaana loo jeedaa, huwa an yafcala alcabdu, waa inuu addoonku sameeyo, alcibaadata, cibaadada, bidaaficin aydaa, shay ku riixaya. Alrajaau waana rajaynta, fii hawaabi illaahi, ilaahay abaalmarintiisa uu rajaynayo, wa raxmatihi, naxariistiisa uu rajaynayo, wa rajaa'i mardaatihi, iyo rajaynta uu rajaynayo ilahay raaliaanshihiisa. Lianna Allaha, Ilaahay, huwa annaaficu, waa ka anfaca addoomaha, wa huwa almarjuwu jala wacala, waana kala rajeeye, waxdahu, keligii, duuna maa siwahu, cid kale aan la rajaynin rajada ilahay la rajaynayo kale. Waalrajaau, yididiilada Ilaahay laga filayaana, waa min alasbaabi alatii yanaalu biha alcabdu maa yarjuuhu min rabbih, waa sababaha gaadhsiinaya addoonku wuxuu Ilaahay yididiiloonaya inuu siiyo. Wa daliilu kownihi muqariban ila Allahi, inuu rajadu camal Ilaahay addoonka u dhoweynaya ay tahy, waxa u daliila hadalku Ilaahay yidhi fii wasfi bacdi ambiyaa'ihi, isagoo ambiyadiisa tilmaamaya, wadakara cibaadatahum waddaafica laha, sheegayana cibaadadooda iyo waxa ku riixaya. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, ambiyadu waxay u baratamayeen khayraadka, wayadcuunanaa ragaban warahba, waxaanayna berayeen iyagoona rajayn, iyagoo naga cabsanayaan, wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxaanay ahayn qaar noo khushuucsan, khayrkay u baratamayeen oo u degdegayeen. Wa akhbara tacala, wuxuu ka warramay can khawaasi cibaadihi aladiina kaana almushrikuuna yazcumuuna annahum yataqarabuuna bihim ila Allah, addoomihiisa gaarka ah, addoommahaasoo mushrikiintu ay lahaayeen wanu caabudnaa, annahum kaanuu raajiina lahu khaadiciin, inay yihiin addoommaha gaaladay caabudayaanba addoommo Ilaahay caabudo u rajeeya. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul idcuu aladiina zacamtum min duuni illaah, waxaad ku tidhaahdaa gaaloy, bal ciddaad Ilaahay sokadii caabudayseena sheeganayseen u yeedha. Falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila, dhibaatana idinkama qaadi karaan, dhibaato idin hayseen cid kale kuma xawili karaan, uma wareejin karaan. Labada arrimood midna ma samayn karaan. Ulaa'ika aladiina yadcuuna, kuwa ay caabudayaan, yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, Rabbigood bay ku rajaynayaan camal gaadhsiiya, waxay qabanayaanba camal Ilaahay u dhoweeya. Ayuhum aqrabu, kooduu u dhoweyn yahay camalkaasi, mid kasta wuxuu rajayni noqdo ka Ilaahay ugu dhowey, uga camal fiican. Wayarjuuna raxmatahu, naxariista Ilahay bay rajaynayeen, wayakhaafuuna cadaabahu, cadaabtiisay ka baqanayeen. Ina cadaaba rabbika kaana maxduura, cadaabta Ilaahay waa mid laga digtoonyey oo qofku inuu ka digtoonaado ay mudan tahay. Kamaa wasafa almu'miniina, siduu Ilahay mu'miniinta ku tilmaamay, annahum yarjuuna Allaha, inay Ilaahay rajeeyaan, tamacan fii hawaabihi, Ilaahay iyagoo rajaynaya abaalmarintiisa, waalqurba minhu, iyo Ilaahay u dhow. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum, dadka mu'miniinta ah dhinacyadoodu waxay ka dheeraadaan, can ilmadaajici, gogosha, yadcuuna rabbahum, Rabbigood iyagoo baryaya, khawfan wa tamaca, cabsi ay ka qabaan iyo raje ay rajaynayaan, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxa Ilaahay uhi waxaanu siinay waxbay ka bixinayeen. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima, mid taagan habeenkii oo dhan isagoo sujuudsan oo Ilaahay caabudaya, yaxdaru alaakhirata, aakhira ka digtoon, wayarjuu raxmata rabbihi, naxariista Ilaahayna rajaynayaa. Waxaa qadaran ay kaman laysa kadalika, mid aan sida ahayn miyuu la mid yihi? Wa akhbara, Ilaahay wuxuu inooga warramay can asaxaabati almuhaajiriin, asxaabtii soo hijrootay, aladiina faruu bidiinihim, saxaabadaasoo diintooda la soo cararay, wa tarakuu amwaalahum wa awlaadahum wa awtaanahum, ka soo cararay ubadkoodii iyo xoolahoodii iyo waddanadoodii, wamaa camiluuhu fi lislaam, wixii Islaam ay ku qabteen buu Ilaahay ka warramay, iyo waddaaficu lidaalika, taa wixii gaadhsiinaysay ee ku riixaysay. Faqaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, iyo waladiina haajaruu, kuwii hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku dagaalamay, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, naxariista Ilahay bay rajaynayeen. Inay hijroodaan oo Ilaahay dartii u jihaadaan waxa ku kalifay inay Ilaahay naxariistiisa rajaynayeen. Wallahu gafuuru raxiim, Ilaahayna waa dembi dhaafa naxariista. Wa can Abi Bakr bni Cabdillaahi Almusaniyi can Anasin radia Allahu canhu qaala: samictu rasuul lahi sal slam yaquulu, Anas bn Maalik wuxuu rasuulku ka wariyay inuu nebigu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yabna Aadama, bani Aadamow, inaka maa dacawtanii warajawtanii kafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Intaad rajaynayso eed i baryayso, wax kastoo kugu suganoo dembiya waan kaa dhaafi, umana aaba yeelayo. Alxadiid, xadiidka dhammaystir. Wa can Abi Sufyaana can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: samictu rasuul lahi sal slam yaquul, rasuulkoole baan maqlay, qabla mowtihi bihalaatin, intaanu dhiman 3 cisho ka hor: laa yamuutanna axadukum, midinkeedii ka mid yaanu dhimanin, ilaa wahuwa yuxsinu danna birabbih, isagoo Rabbigii malo wanaagsan ka malaysanaya mooyaane.
Waqad dakara Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnulqayim wuxuu xusay buu yidhi, fawaa'ida fii rajaa'i alcabdi lirabbihi, faa'iidooyin uu ka helayo addoonku rajayntu Ilahay rajaynayo. Faqaala, wuxuu yihi Ibnulqayim, faa'iidooyinka minha waxaa ka mid a idhaaru alcubuudiyati waalfaaqa, addoonku inuu muujisanayo Ilaahay caabudidu caabuda iyo baahidu qabo, waalxaajati ilaa maa yarjuuhu min rabbi, iyo baahidu u qabo rabbigii wuxuu ka rajaynayo, wayastashrifuhu min ixsaanih, iyo uu hanqaltaag uu hanqaltaagayo Ilaahay samafalkiisa iyo wanaaggiisa, wa annahu laa yastagni can fadlihi wa ixsaanihi tarfata cayn, iyo inaanu addoonku ka kaaftoomahayn Ilaahay wanaaggiisa iyo galladiisa ilbiriqsi. Wa minha waxaa ka mid ah annahu subxaanahu Ilaahay yuxibu min cibaadihi, addoomihiisa wuxuu jeceliyey, an yu'ammiluuhu wayarjuuh, inay yididiilaystaan khayrkiisa ay rajeeyaan, wayas'aluuhu min fadlihi, iyo galadiisa inay weydiistaan, liannahu almeliku alxaqu aljawaad, waayo Ilaahay waa boqorka dhabta ah ee deeqda badan, ajwadu man su'il, cid wax la weydiista waa ka ugu deeq badan, wa awsacu man acطaa, cid wax bixisa waa cidda ugu deeq badan, wa axabu maa ila aljawaadi an yurjaa wa yu'ammala wayas'al, cidda deeqda badan wuxuu ugu jeceliyey in la rajeeyo oo la yidiyeesto, wax la weydiisto. Wa minha waxaa ka mid ah ana alrajaa'a, rajadu, xaadin yaxduu bihi fii sayrihi ila Allah, waa duubid u duubasa addoonka socodku Ilahay xaggiisa u soconayo, wayatiibu lahu lmasiira, waa mid u wanaajinaysa socodku u soconaya xagga Alleh, wayaxuduhu calayhi, kuna boorinaya socodka. Socodka lugaha looma jeeday, macnaa waa socodkii cibaadada, inuu qofku cibaadaysto, cibaadada ku dadaalo. Wayabcahuhu calaa mulaasamatihi, waana ta ku diraysa ama u kicinaysa inuu cibaadada laasimo, aanu ka dhaqaaqin. Falowla arajaau, haddaanu rajayn lahayn Ilaahay, lamaa saara axadun, qofna cibaado muu sameeyeen oo umu socdan xagga Alleh. Fa ina alkhawfa waxdahu, cabsidoo quri, laa yuxariku alcabda, addoonka ma dhaqaajiso, wa inamaa yuxarikuhu alxubu, jacaylkaa dhaqaajiya, wa yuscijhu alkhawfu, waxaana cidhiidhi geliya oo xumaantii ka eriya cabsida, wayaxduhu rajaa, rijuhuna wuu duubaa addoonka u dedejiyaa. Wa minha waxaa ka mid a annahu yabcahuhu calaa acla almaqaamaat, in rajayntii addoonkii ay gaadhsiinayso derajooyinka ugu sarreeya, wa huwa maqaamu shukri, waana meesha shukriga, macnaa derajada shukriga in addoonku Ilahay maqan noqo, alladii huwa khulaasatu alcubuudiya, maqaamkaa shukrigoo ah cubuudiye Ilaahay la caabudayo gobodii ugu dambaysay. Fainahu idaa xasala lahu marjuwuhu kaana adcaa lishukrih, addoonku hadduu helo wuxuu rajaynayey, mahadnaquu mahadnaqayaa badanaysa. Wa minha waxaa ka mid a annahu yuujibu lahu almasiida min macrifati illahi wa asmaa'ihi wa macaaniiha, wuxuu u kordhinayaa oo rajaynta u siyaadinaysaa inuu Ilaahay garto, magacyadiisa barto, tilmaamihiisa barto, macnaha asmaada Ilahay barto, watacaluqi biha, inuu ku xidhnaado. Faina araajiya, qofka rajaynaya Ilaahay, mutacalliqun biasmaa'i alxusnaa, magacyada Ilaahay buu ku xidhan yahay, mutacabidun biha, wuu ku cibaadaysanayaa, daacin biha, Ilaahay buu ku baryayaayo oo wax ku weydiisanayaa. Qaala wuxuu ihi, wa minha waxaa ka mid ah ana alcabda, addoonku, idaa tacallaqa qalbuhu birajaa'i rabbihi, haddii qalbigiisu rajaynta Ilaahay uu ku xidhmo, fa actaahu maa rajaahu, Ilaahay uu siiya wuxuu rajeeyey addoonku, kaana dalika altafa mowqica, waxay noqonaysaa taasi mid meel wanaagsan kaga dhacday, wa axla cinda alcabdi, addoonkana u macaan, wa ablaqu min xusuuli maa yarjuuh, una xeel dheer wuxuu rajaynaya helidiisa. Wa hada axadu alasbaabi waalxikami fii jacli almu'mini bayna alrajaa'i waalkhawfi fii hadihi daar, waana xikmadaha ugu xeesha dheer ee kutusaya addoonka adduunyada dhexdooda in lagu yidhi waxaad ku noolaataa Alle adoo rajaynaya haddana ka baqanaya labadaba. Facalaa qadri rajaa'ihi wa khawfihi yakuunu faraxuhu fi alqiyaamati bixusuuli marjuwihi waindifaaci makhuufihi. Kolba intay leegtay addoonka rajayntiisa iyo cabsidiisu ayay noqonaysaa maalinta qiyaame faraxuu farxayo iyo heliduu helaya wuxuu ku farxayey iyo riixidda laga riixayay wuxuu ka cararayey. Wa minha waxaa ka mid a faa'iidooyinka rajaynta ana Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay, yuriidu min cabdihi, addoonkiisa wuxuu ka doonayaa, takmiila maraatibi cubuudiyatihi min aldulli walinkisaari waltawakuli walisticaanati walkhawfi walrajaa'i walsabri walshukri walrida walinaabati wagayrihi, inuu addoonku la yimaado cibaadada meelaheedoo dhan dhammaystiruu dhammaystirayo, sida inuu Ilaahay tala saarto, inuu Ilaahay kaalmaysto, inuu Ilaahay ka baqdo, inuu rajeeyo, inuu sabro, inuu Ilaahay mahadnaqo, inuu Ilaahay ka raali noqdo, inuu toobad keeno iyo cibaadaadka intan ka baxsan. Qaala wuxu uhi, wa minha waxaa ka mid a faa'iidooyinka rajaynta anna fi rajaa'i, rajayntu Ilaahay rajeeyo iyo naawiliduu naawilo waxa ku jira oo min alintidaari, sugid ah, iyo wataraqubi, rajayn ah, iyo watawaquci, filid uu filayo, lifadlillahi, fadliga Ilaahay ah, maa yuujibu, wax u waajibsanaya ku jira, tacalluqa alqalbi bidikrihi, inuu addoonku carabkiisa ku xidhiyo qalbigiisaba xuska Ilaahay.
Wa dawaami aliltifaati ilayhi, Ilaahay uu dheehdo mar walba, bimulaaxadati asmaa'ihi wa sifaatih, isagoo taana u maraya inuu ku dadaalo Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa inuu dheehdo oo dib uu eego. Waalfawaa'id akharu min an tuxsaa, faa'iidooyinka intan aan ahayn ee ku jirta rajaynta Ilaahayna way ka badantay in la koobo buu yidhi. Wa fii cadami rajaa'i alcabdi lirabbihi, inuu addoonku Ilaahay rajayn waayaana waxaa laga helaa ya'sun wa qunuudu min raxmat illaah, quusasho laga quusan naxariista Ilaahay. Wa hada muxaramun laa yajuus, taasina ma bannaana in Ilaahay naxariistiisa laga quusto, bal huwa kufrun, waaba gaalnimo, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi isagoo nebi ka warramayay Yacquub ubadkiisii markuu la hadiyu lahaa Yuusuf raadiya, yaa baniya, ubadkaygiyow, idhabuu taga buu ku yidhi, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih, soo raadiya bal Yuusuf iyo walaalkii wax war inaad ka soo heshaan. Walaa tay'asuu min rawxi illaah, naxariista Ilahayna ha ka quusanina. Innahu laa yay'asu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa kama quustaan ila alqowmu alkaafiruuna, gaalada mooyaane. Dadka gaalada unba Ilahay naxariista ka quustaan. Wa qaala tacaala, waxaa kale uu Ilaahay yidhi calaa lisaani Ibraahiima calayhi salaam, isagoo Nebi Ibraahim ka warramaya, fii jawaabihi lilmalaa'ikati, malaa'igta jawaabtuu siiyey, qaala wuxuu ku yidhi malaa'igta: waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun, oo naxariista Ilaahay yaa ka quusanayoon ahayn qof lumay. Kamaa naha tacaala, siduu Ilaahay u diiday cibaadahu aladiina irtakabu almuxaramaati, addoomihiisa xaaraanta ku dhacay Ilaahay wuxuu u diiday, wa asrafuu calaa anfusihim, nafahooda ku gaboodfalay wuxuu u diiday anlaa yaqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay inay ka quustaan buu u diido. Wuxuu ku yidhi: naxariistayda ha ka quusanina. Wa calayhim alistiqaamatu, wuxuu faray inay toosnaadaan, wa rajaa'u hawaabihi, iyo inay abaalmarintiisa rajeeyaan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga nafahooda ku gaboodfalay xumaanta sameeyeyow, laa taqnaduu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Inahu huwa alghafuuru raxiim, Ilaahay waa dembi dhaafa naxariis badan. Cabdullahi bn Cabaas wuxu uhi, sida Bukhaari Muslim ay wariyeen, Nebi Maxamed waxaa u yimid niman dad soo laayey oo soo sinaystay oo fara badan. Kadib waxay Nebi Maxamed ku yidhaahdeen, gaalana ahaa, haddaanu ogaan lahayn dembiganu soo samaynay intuu leegayay waxna lagaga dhaafayo, wallaahi waanu qaadan lahayn. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaanu u jawaabin aayadahana soo dego, waxaa lagu yidhi: addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa naxariista Allah ka quusanina. Dad bay laayeen, way sinaysteen, xumaan o dhan bay sameeyeen, gaalana way ahaayeen. Waqad jacala rasuulu sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamedna wuxuuba ka dhigay adducaaa, ducada, huwa alcibaadatu, cibaaduu ka dhigay, kama fii xadiidi Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma, sida ku sugan xadiidka Nucmaan ibni Bashiir, can inabiyi sala Allahu calayh wasalam, nebiga uu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: adducaau huwa alcibaadatu, ducadu waaba cibaada buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Baryadaad Ilaahay baryadaad gacmahaaga hoos dhigataa waaba cibaado cibaadaadka ka mida. Wadalika, taasna waxay ku dhacday lianna ducaaa, ducadu, min aqwa asbaabi arajaa, waa rajaynta sababaha loo maro sababta ugu xoog weyn. Lidaalika, sidaa awgeed baa yaqdabu Allahu, Alla uu cadhoodaa, calaa man taraka ducaa'ahu, cidda baryadiisa ka tagta, liannahu tarkun lirajaa, waa rajayntii oo laga tegey. Kamaa rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu, siduu Abu Hureyra wariyey, ana nabiya sala Allahu calayh wasalam qaala, nebigu inuu yidhi: man lam yas'al illaha yaqdab calayh, qofka aan Ilaahay baryin Ilaahay baa u cadhooda. Bani aadamkana haddaad laba goor wax weydiistood kusoo noqnoqoto, markaasuu ku canay ku nacay oo ruuxan maanu istaagaynba, munugu soo socdaa. Ilaahayna haddaad ku soo noqnoqon weydood wax weydiisan weydood wax weydiisan weydood wax weydiisan weydo, ayuu kuu cadhoonayaaba subxaana wa tacaala, deeqdiisa iyo karamkiisa iyo fadligiisa. Ruknigaa saddexaad baynu ku daraynaa. Qaala wuxu uhi: aruknu haalitu, rukniga saddexaad, alkhawf, waa cabsida, waa Ilahay in laga baqdo. Halkaa ugu dambaysa Sayid, ninka ag fadhiya, ninka xagga kaa xiga xaggan, ha adiga imise rukni baynu sheegnoo hore? Kitaabka aygan aniga isoo kitaabka imisaynu sheegnay rukni? Shan mise lix? Labaynu sheegnay, maasha Allah. Yaa sheegaya labaday kala haayeen? Ka koobaad yaa sheegi? Ka koobaad haye, jacaylka Ilaahay, maasha Allah. Tan labaad yaa sheegaya? Waa tii imakayn dhamaynayba, rajadii, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiika. Qaala wuxuu ihi: aruknu thaalithu, rukniga saddexaad waa alkhawfu, cabsida. Waa saddexdii ruknihan sheegnay kii ugu dambeeyey. Qaala wuxuu ihi: kamaa ana almuslima, sida qofka muslimkii, yacbudu rabbahu, laga rabo rabbigii inuu caabudo tabaaraka wa tacaala, xuban lahu, isagoo Ilaahay jecel, wa rajaa'an lihawaabihi, isagoo rajaynaya abaalmarintiisa, wa tamaca fii jannatihi, jannadiisana damacsan, fainahu kadalika, sidaas oo kale, yacbuduhu khawfan, waa inuu Ilaahay u caabuday isagoo ka baqanaya min ciqaabihi, ciqaabtiisa, wa xadran, ka digtoon, min naarihi, naartiisa. Haddaba alkhawfu, cabsidu waa maxay? Qaala wuxuu uhi: huwa idiraabu alqalbi wa xarakatuhu min tadakuri almakhuufi, waa qofku inuu qalbigiisu dhaqdhaqaaqo oo wadnihiisu dhaqdhaqaaqo Isaga oo xasuusan wixii laga baqanayay. Wa qiila, waxaa la yidhi, alkhawfu, cabsidu, waa huruubu lqalbi min xuluuli lmakruuhi cinda istishcaarihi, waa inuu qalbigu ka cararo shay uu dhibsanayo ku soo degaya markuu dareemo. Waalwajalu waalkhawfu waalkhashyatu waalrahbatu, magacyadaas buu yidhi. Alwajalu waalkhawfu waalkhashyatu waalrahbatu, afartaa magac. Alfaadu waa magacyo amba weedho mutaqaaribatun, isku dhow dhow, hayru mutaraadifatin, si aan isfangashanayn. Waalkhashyatu, haddaba cabsidu, akhasu min alkhawfi, baqaha way ka gaarnimo badan tahay. Fa ina alkhashyata, cabsida, lilculamaa'i billaah, culamada Ilaahay baa lagu sheegaa. Culimmadun baaba Ilaahay ka baqata khashyada, dadka kalena khowfkiiska leeyihin. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyada wuxuunbaa ku sifaysanoo Ilahay ka baqdaa addoomihiisa culamada. Fa huwa khawfun maqruunun bimacrifa, waa cabsi ay ku xidhiidho garasho iyo cilmi. Wa qaala nabiyu sal Allahu alay waslam, nabiguna wuxuu yidhi: wallaahi inii la arjuu an akuuna akhshaakum lilah, wallaahi waxaan rajaynaya inaan noqdo kiina Ilaahay uga cabsi badan. Alxadiid, xadiidka dhammaystir. Faalkhawfu xarakatun buu yidhi, cabsidu waa dhaqdhaqaaq. Ibnulqayim madaalsanka hadala ku tilmaamay. Wa min adilati wujuubi alkhawfi qowluhu tacaala, daliilada kutusaya Ilaahay laga baqdaa waajib inay tahay waxaa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: wa iyaaya farhabuun, aniguna iga baqda buu Ilaahay yidhi. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: falaa takhaafuuhum wakhaafuun in kuntum mu'miniin, gaalaha ka baqanina ee aniga iga baqda haddaad mu'miniin tihiin. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka ha fasahaadinina, macsiye iyo gaalnimaha ku fasahaadina intii tawxiid lagu hagaajiyey. Wadcuuhu, Ilaahay barya, khawfan wa tamaca, idinkoo ka baqanayo rajaynaya. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin, naxariista Ilaahay waxay u dhowday kuwa samafalayeen. Wa qaala Allahu subxaanahu, Ilahay waxa kaloo uu yidhi: falaa takhshaw nnaasa wakhshawn, dadka ha ka cabsanin, aniga iga cabsada. Kamaa madaxa alkhaa'ifiina waalkhaashiciina lilah, siduu Ilaahay u ammaanay kuwa Ilaahay ka baqday u khushuucsan. Faqaala fii macridi dikri sifaati almu'miniin, isagoo Ilaahay mu'miniinta tilmaamahooda inoo soo bandhigaya wuxuu yidhi: waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, waa kuwa Ilaahay cadaabkiisa ka baqanaya. Ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun, Ilaahay cadaabtiisu waa mid aan aamin laga ahayn. In Ilaahay ku cadaabay aamin kama tihid. Ilahu aan cadaabina, dembigayga dhaaf. Kamaa wasafa bacda ambiyaa'ihi, siduu ku tilmaamay Ilaahay nebiyadiisa qaar ka mida. Faqaala Allahu tacala, Ilaahay uu yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, ambiyadaasi waxay u degdegayeen oo u baratamayeen khayraadka. Wayadcuunana ragaban warahban wa kaanuu lana khaashiciin, cabsi iyo rajaynna way nagu caabudeen iyagoona khushuucsan. Wa akhbara, Ilaahay wuxuu ka warramay, can malaa'ikatihi, malaa'igtiisu Ilahay ka warramay, waddaafic licibaadatihim, iyo wax cibaadada ku riixay. Faqaala Allahu subxaanahu, Ilaahay wuxuu yidhi: yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, Ilaahay oo ka sarreeyay ka baqdaan. Wayafcaluuna maa yu'maruun, waxa la amrayna way sameeyaan. Wa qaala fii wasfihim ayda, waxaa kaloo Ilaahay uu ka yidhi: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduuran. Horaynu soo macnaynay. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo uu yidhi fii wasfi lmu'miniina, mu'miniinta isagoo sifaynaya: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Iyadana horeynu soo fasirnay. Wa qaala can ilmu'miniina, mu'miniinta Ilahay wuxuu ka yidhi: wamaa camiluuhu, iyo waxay sameeyeen, iyo wadaaficu lidaalika, taa wixii gaadhsiinaya, iyagoo mu'miniintu dadkay quudiyeen la hadlaya waxay ku yidhaahdeen: innamaa nutcimukum liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisaan idiin quudinay. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, abaalmarin iyo mahadnaq midna idinkama rabno. Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira, wuxuun baanu ka baqanaynaa Ilaahay maalin aad iyo aad weji macbuusa, maalin macnaa dhibaato iyo aafo badan oo maalinta qiyaamo ah oo sharkeeda uu duulduulayo, qofka uu soo gaadhayo. Maalinta annagoo Ilaahay kaga baqanaan Ilahay dartii idiin quudinayna. Maalinta qiyaame haddii aabbahaa ku yimaado iyo hooyada iyo saaxiibka iyo kaas qabiilka haydeen, kaas kooxda haydeen, cid allaali cid aad waxu taraysaa ma jirto, waad ka wada dhuumanaysaa kulligood. Maxaad odhanaysaa? Nafsii nafsii, bes, naftayda naftayda. Ilaahay muxuu yihi subxaana: wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati farda. Mid kasta maalinta qiyaamo wuxuu imanayaa keli. Bidix waa camalkiisii, midig waa camalkiisii, hortiisa waa naartii. Ilaahay baa la hadlaya, waa lagu xisaabinaya. Hadda in diyaar garoob miyaan ahayn? Imika waxaa laga yaabaa imtixaan yar haddii iskuul ama malcaamad ama maxad yar la gelayo, looma sii sheego ardayga ama qofka gelaya, haba weynaadee, imtixaankaa iyo kaasaa lagaa sii qaadi doonaa laguma idhaahdo. Innaga waxa layna nooneeyey cumrigaad ogto saa laynoo sii sheegay imtixaanka layna weydiin doono, su'aalaha layna weydiin doono iyo jawaabaha laynooga baahan yahay, labadiiba waa laynoo sheegay, kitaabba laynoogu soo qoray. Waxaa lagu weydiin doonaa maxaad caabudaysay, sideed u caabudaysay. Waxaa lagu weydiin doonaa Allaha waa ayo, diintaadu waa diintee, nebiga waa ayo. Su'aalahaasaa lagu weydiin doonaa, waa inaad ku jawaabta sidaa iyo sidaa iyo sidaa.
Danba lagama leba. In badan ma dhuganayaanba, waa la iska socdaa, walay kaga jeedanta in loo abuuraad moodaa inuu qofku seexdo, inuu soo tooso, inuu shaqaysto, inuu xaas samaysto, awood inuu samaysto. Hada maa fi lamri. Intaasaa way ku dhamaatay, dad badan ka dhamaatay, laakiin ma oga in loo abuuray cibaado iyo itixaan. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa ka nolol iyo geeri abuuray. Muxuu abuuray? Si uu idiin itixaamaa la yidhi, ayukum axsanu camalan, kiina camal wanaagsan qabanaya. Sidaa awgeed qofka waxa saaran hadda inuu sii diyaar garoobo. Qaala wuxuu yidhi: kamaa wacada man khaafahu an yudkhilahu aljanna. Ilahay cidda ka baqata wuxuu u ballan qaaday inuu janno gelinayo. Faqaala subxana, ilahay wuxuu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka Ilaahay ka baqda hor istaaggiisu laba jannuu leeyahy. Labada janno, jannana waa dahab, jannana waa lacag, ama waa silfar ama waa qalin, weelka yaaliya waxa ku jiraaba. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilahay yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka Ilahay hor istaagiisa ka baqda, wanaha nafsi can ilhawa, naftiisu waxay jeceshayna u diida, naftu xumaana bay jeceshay mogti, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannaa hoygooda ah. Ilaahu kuwa naga dhig, Ilaahu dembiga dhaaf, xaqana waafaji. Wa can Abi Yunusa mawla Caaishata can Caaishata radi Allahu canha zawja Nabi sal Allahu alay wasalam, Caaishana waxaa laga wariyay inay tiri: ana rajulan qaala lirasuuli illahi, nabiga nin baa ku yidhi, wahuwa waaqifun cala albaabi, isagoo albaabka taagan: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii usbixu junuban, aniga oo jinaabaysanban waa bariistaa, wa ana uriidu siyaama, soonna waan rabaaye, maxaan yeelaa? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: wa ana usbixu junuban, aniga laftaydu anoo janaabaysan baan waa bariistaa, wa ana uriidu siyaama, anoo soon doonaye, fa akhtasilu wa asuumu, waan maydhaa waan soomaaye, adna saasuu samay. Nabi Maxamed saas buu alayhi salaatu wasalaam. Macnuhu wuxuu dhacayaa qofku isagoo suxuurtay hadduu xaaskiisa u tago isagoo janaabaysan, salaadii subax loo eedaamo aadaankii dambe, ma aha inuu duhurkii ku gaadho ama barqadii ku gaadho ama toddobadii ku gaadho maaha, waa in aadaankii labaad loo eedaamo isagoo janaabaysan. Haddii aadaankii dambe loo eedaamo isagoo janaabaysan, saasuu ku soomeye, wuu maydhanaya una salaadii saa ku tegaya, wax dhibaatada ma geysanaysa janaabadaasi. Rasuulkuna saasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu ku yidhi: yaa rasuulah, rasuulka Ilaahayow, inaka lasta milana, adigu nalama mid tihid, faqad gafara Allahu laka maa taqadam min dembika wamaa ta'ahara, Ilaahay dembigaagii horey kaagii damba waa dhaafaye, annaga mid gaara noo sheeg buu rasuulka Ilaahayow. Faqadiba rasuulu lahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku uu ku cadhooday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, innii la arjuu an akuuna akhshaakum lilah, waan rajaynaya inaan noqdo kiina idinku cabsi badan, wa aclamukum bima attaqi, waxaanan ahay ka ugu cilmiga badan waxaan iska ilaalinayo. Aniga waxba igu soo bayri maayaan buu Nebi Maxamed yidhi alayhi salaatu wasalaam, cibaadadaas sidaan ku faray u fuli oo uu qabo. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tidhi, Cabdillahi bin Masiid siduu Caaisha ka wariyay, waxay tidhi: qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, qowla Allahi tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: waaladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, kuwa bixinaya wixii la siiyey iyadoo qalbiyooda ay baqanayaan, huwa aladii yazni, ba kasinaysanaya, wayashrabu alkhamr, khamriga cabaya, wayasriqu, xadaya. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: laa yaa binta Sidiiq, may inantii uu dhalay Abubakray, walaakina rajulu, waa nin yasuumu, soomaya, wayusallii, salaad tukanaya, wayatasadaqu, sadaqana la baxaya weliba, wayakhaafu an laa yutaqabala minhu, oo ka baqanaya inaan laga aqbalin. Waa kaa ka Ilaahay uu leeyahay kuwa wixii la faray amba la siiyey wax ka bixinaya waa kuwa salaaday ee soomay ee sadaqa la baxay ee weliba haddana sii baqanaya. Ma aha kuwa zinaystay ee waxaday ee khamri cabbi ee haddana sii baqanaya, kuwa maaha. Saasuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qaala Xasan Albasriyu raximah llah, Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: camiluu wallaahi biaacaati, Ilaahay baan ku dhaartay wuxuu Ilaahay faray sameeyeen, wajtahaduu fiiha, way ku dadaaleen, wa khaafuu an turadda calayhim, waxay ka baqdeen in lagu celiyo. Ina almu'mina, qofka muuminkii, jamaca ixsaanan wa khashyatan, wuxuu kulmaystay laba arrimood, inuu camal wanaagsan qabtay, inuu Ilahay ka baqday. Waalmunaafiqu, munaafiquna, isaa'atan wa amnan, wuxuu kulmaystay intuu camal xun sameeyo inuu haddana weliba moodin waxba laga qaadahayn. Wa qaala Ibnu Kathiir raximahullah, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: yuctuuna alcataa'a, waxay bixinayaan wixii la siiyey, wahum khaa'ifuuna an laa yutaqabala minhum, iyagoo ka baqanayaan laga aqbalin, likhawfihim an yakunuu qad qasaruu fi alqiyaami bishuruudi alictaa, cabsi ay ka qabaan inay ka gaabiyaan bixintu shuruuday lahayd inay gutaan. Wa qaala Ibnu Qayim raximah llah, Ibnu Qayim wuxuu yidhi: waalkhawfu almaxmuudu asaadiqu, cabsida la mahadinaya runtii waxay tahay maa xaala bayna saaxibihi wa bayna maxaarim illaah, cabsida addoonka ka teeda wuxuu Ilaahay u diiday. Faidaa tajaawaza dalika khiifa minhu lyas walqunuud, hadday cabsidii intaa dhaafto quusashaa looga baqanaya qofka. Qaala Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan wuxuu yidhi: sidqu lkhawfi, cabsida dhabtii ee runtii, huwa alwarcu can ilaathaami daahiran wa baatina, Waa in dembiyada laga xalaal miirato muuqatiyo qarsoon. Wa samictu shaykha alislaam Ibnu Taymiya taqadasa Allahu ruuxahu yaquul, waxaanan maqlay Ibnulqayim sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo leh: alkhawfu almaxmuudu, cabsida fiicani, waa maa xajazaka can maxaarim illaah, waa shayga kaa teeda wuxuu Ilaahay kaa xarimay. Wa haadihi min fawaa'idihi alcadiima, tanina waa faa'iidooyinka cabsidu ay leedahay waaweyn. Wa huwa annahu yaxmi alcabda min alwuquuci fi almacaasi walaathaam, waa inay addoonka ka ilaalinayso inuu ku dhaco dembiyada waaweyn iyo waxa laga xarimay. Kamaa xaka Allahu can ibni Aadama aladii tabara'a min muqaatalati akhiihi id araada qatlah, waanatuu Ilaahay kaga warramay labadii reer Bani Aadam, ninkii reer Bani Aadam ka mid ahaa, labadii walaalaha ahaa ee walaalkii ku yidhi: "Ku dili maayo anigu." Wa awdaxa, wuxuuna caddeeyey walaalkaasi, anna asababa fi lkafi, ujeeddada u diiday, can muqaatalatihi, inuu walaalkii la dagaalamaa, huwa khawfu min Allah, cabsida Ilahay inay tahay. Faqaala tacaala canhuma, ilaga soo kormay wuxuu yidhi: watlu calayhim naba'a bani Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana. Ku akhri, Nebi Maxamedow, warkii labadii walaalaha ee reer Bani Aadam markay labaduba sadaqa la baxeen. Fatuqubila min axadihima, ee mid laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhari, ee kii kale aan laga aqbalin. Labaduba sadaqay soo qaadeen, meel bay dhigeen. Xilligii horena sadaqada lama cuni jirin, dab baa samada ka soo degi jiray oo gubi jiray. Mid bay sadaqadiisii gubatay, midna way guban weyday. Kay sadaqadiisii guban weyday muxuu yidhi? Laaqtulannaka, waan ku dili kol haddii laga aqbalay adiga. Qaala wuxuu ku yidhi: innamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, waar Ilaahay ka baqdunbuu ka aqbalaya, maxaad ugu dili? Welibana lain basadta ilaya yaddaka, haddaad gacantaada igu soo fiiqdo, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak, anuu gacantayda kugu soo fidi maysa aan kuu dilo. Innii akhaafu Allah rab alcaalamiin, Ilaaha caalamiinta leh ee abuuray ayaan ka baqanaya anigu. Wa min fawaa'idihi, waxaa ka mid a cabsida faa'iidooyinkeeda, annahu yadcuu ilaa ficli aacaati waalmusaaracati fiiha. Waxay cabsidu addoonka ku kalifaysay, gaadhsiinaysaa inuu wanaagyada sameeyo iyo inuu degdego. Lidaa yaquulu sala Allahu calayh wasalam, saa awgeed ba rasuulku wuxuu yidhi: man khaafa adlaja, ka baqdaa wuu guureeyaa, waman adlaja balaga almansila, ka guureeyaana wuxuu gaadhay meeshuu doonayey. Alaa ina silcata Allahi haaliya, Ilaahay wuxuu soo bandhigay waa haali. Alaa ina silcata Allahi aljanna, wuxuu Ilaahay soo bandhigay ka iibinayana waa janno. Wa bihada nacrifu, halkaa waxaan ka garanaynaa, ana alcibaadata, cibaadadu, laa taquumu, kuma istaagto, watastaqiimu, kuma toosnaato, ila bi hadihi alarkaani alhalaathati. Waa jacayl iyo rajayn iyo cabsi, saddexdaaba iyadoo kulansan bayn habeen dambe halkan kasii qaadi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اغفر لنا فيما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أخفينا وما أنت أعلم به منا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب يقربنا إلى حبك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.